Howlgalkani oo lagula wareegay dhowr deegaan oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ciidamada qalabka sida waxay ka sameeyeen deegaanka Luuqjeelo, Baar iyo Wardhabeele, waxaana halkaasi ka farxaday maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada ee dadka dhibaatada ku hayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne ayaa qayb ka ahaa mas'uuliyiintii howlgalka hogaaminayay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa qayb ka ah howlgalkan, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ka xoreeyaan maleeshiyada gobolkooda dhaca ee Al-Shabaab.
Beryahanba waxaan howlgal ballaaran oo lagula dirarayo nimanka nabaddiidka aan ka wadnay galbeedka magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku xeeran. Beryahanba meeshaas ayaan howlgal ka wadnay. Saad ogtihiinba, dagaal weyn oo hadduu Ilaahay yidhaahdo ka dhan ah nabaddiidka ayaa beryahan ka socday gobolka Hiiraan. Annagana kama heri doono nimankan nabaddiidka Al-Shabaab. Dhul badan ma haddii aan ka xoraynay, haddana waa ku sii daba jirnaa.
Shacabka waxaanu sheegaynaa xilligii argagixisada laga xoreynaya ayaa la gaaray. Dowladdooda hala shaqeeyaano. Shacabka looma jeedo, iyaga wax raba ma laha. Yay qaxin iyo cararin, askarta yay ka baqanin, ha soo dhoweeyaano. Waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeyo. Argagixisada waa isdayseen, waa kala tagteen. Haddii insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, howlgalka waa bilowday. Hadday diyaarada yihiin, hadday dhulka tahay, wax walba oo zaanad military ah waa la hayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Argagixisadana waa iska baxaysaa, waqtigeedii waa soo qaadatay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid galbeedka gobolka Hiiraan lagaga safeynayo Al-Shabaab.
Maalmaha basaa la socotiin, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray dagaal isagoo kaashanaa ciidamada macawisleyda, militariga Soomaaliya, booliiska, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan garab ay maaragtay ay iskaga ahayeen taas. Haddana maanta waxaan soo dhaqaaqnay ciidankan macawisleydan gurmud soo sameynay oo maaragtay howlgalladii ay meelahan ka wadeen aadaan ugu mahad celinaa. Annagan waa garab taagannahay. Saan hadda ugu imaadnay, insha Allahu dib uma noqon doono oo maaragtay waa la joogi doonaa, garabkoodaan nahay. Shabaab marka horeba dagaalaa nagala dhexeey.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo booqday goobaha laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka siday dadka deegaanka ay wadaan. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid guud ahaan gobolka Hiiraan lagaga saarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Sidaad la socotaanba, waayihii dambe ee gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray guud ahaan xaalad dagaal oo nimankan cadowga argixisada Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaan hadda maanta Ilaahay mahadiisa ah inaan joogno galbeedka Beledweyne, deegaanadii Saaki nimanka cadowga ah ee cagta la mariyey ee laga qabtay Baar iyo Luuqjeelow iyo Raangaabo ilaa deegaanada hoos yimaado. Sida xildhibaanka uu sheegana, deegaanadan oo hoos tago degmada Buuqa Qable iyo degmada Ceel Cali inta u dhexeysa iyo magaalada degmadan Beledweyne aan joogno ayaa cadowga insha Allah howlgalladan uu ku wajahan yahay, waana laga xoreyn doonaa, mana looga soo hari doono inta deegaanada galbeedka ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan. Maamulka hadda joogo iyo saraakiisha halkan howlgal ka wadane aan ugu nimaan inaan ugu dhiirigelinno dadka deegaanka iyo ayagana iskaashadaan. Nimankan cadowga arxan ma lahan, sumad ma yaqaanaan, dad yacni gaar ah bartilmaameed uma ahan. Guud ahaan dadka reer Hiiraan oo dhan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa ayaga yacni u xakuman.
Tani waa rafashadii u dambeysay ee argagixisada gobolka Hiiraan lagaga saaraya, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saakay howlgalkii ugu ballaarnaa ay ka fuliyeen deegaanada dhaca galbeedka.